Muuqaalkan akheer waxaan rabaa maanta inaan idinkula wadaago waxa afka qalaad lagu yaqaan lagu yiraahdo comfort zone, oo Soomaali ahaan aan u bixiyey aagga dib u dhaca. Imise jeer ayaad isku dayday shaqada aad joogtid in aad ruqsad iska dhigaysid oo aad ka tagtid oo howlo kaloo adiga kuu gooniya aad qabsatid? Imise jeer ayaad isku dayday halka xirfad aad leedahay inaad xirfad kale ku dirtid oo wax kaloo cusub aad baratid? Imise jeer ayaad isku dayday in aad noloshaada bedeshid, haddana wax kasta markaad bilowdid inta cabsi dareentid dib mauga soo laabata? Muuqaalka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan idinkula wadaago saddex qaybood oo saddex aag ah. Aagga koowaad oo la yidhaahdo comfort zone, aagga dib u dhaca. Qaybta labaad waxaan kula wadaagi doonaa waxaa loo yaqaano decision zone, oo ah aagga go'aan qaadashada, iyo qaybta saddexaad u dambeysa insha Allahu tacala aan kula wadaagi doono oo la yidhaahdo growth zone, oo ah aagga korriimada ama isbeddelka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan ahay Macalin Cigaal, qoraa, youtuber bixiya talooyin iyo tabo ku saabsan waxbarashada iyo horumarinta shaqsiga. Haddaba qaybta koowaad, fahanka comfort zone, aagga dib u dhaca. Waxaan kasoo qaadaynaa tusaale ahaan in aan ku jirno qol. Qolkaas waxaan leenahay waxaa ku jira gudihiisa wax kasta oo aan hadda haysano: mushaarka hadda kusoo gala, maxaa la yidhahdaa, aqoonta hadda aad leedahay, bulshada dhexdeeda sumcadda hadda aad ku leedahay, haddii aad qoys leedahay oo kale, haddii gaari aad leedahay, haddii aad guri leedahay, wax kastoo hadda aad haysatid ayaa qolkaas kugu jira. Bannaanka qolkana waxaa yaalla wax kasta oo aad doonaysid. Tusaale ahaan, inta aad doonaysid inaad mushaar ahaan qaadatid, haddii aadan mushaar aad doonaynin ee ganacsi aad doonaysid, gaari nooca aad doonaysid inaad ku socotid, adduunka nooca wadamada aad rabtid inaad ku safartid oo ku noolaatid, xirfadaha aad jeceshahay inaad ku shaqaysatid oo wax ku qabatid, intaasna waxay yaalaan qolka banaankiisa. Haddaba qolka marka aan ku jirno, hawsha ku dhex jirta, waxa ku dhex jira oo ah wax kastoo aan naqaano, waa waxyaabo aan la qabsanay qabashadooda. Tusaale ahaan, shaqada aad aadid subax walba waa shaqo aad la qabsatay, waa shaqo aad taqaanid, waad baratay shaqadaas, qualified baa ku noqotay. Marka subax walba aadaysaa, waa ka imaanaysaa, waa daalan tahay, waa yara seexanaysaa, waa ku laabanaysaa, waa waxaa la qabsatay. Waxa hadda kusoo galana, mushaarka hadda kusoo galana, waa lacag ayana constant oo go-aan oo kusoo gasha. Laakiin waxaa laga yaabaa in intaas ka badan aad doonaysid, inaad doonaysid inaad dhaqaalahaaga xor noqotid, waqtigaaga xor noqotid, inaad doonaysid in aad ganacsi gooni adigu kuu leesamaysatid, inaad doonaysid in adigu aad caalamka ku safartid. Laga yaaba inaad doonaysid in xirfadda hadda aad ku shaqaysid aad gebi ahaanba iska bedeshid oo aad jeclaysano xirfad kale aad ku shaqaysid. Marka waxaan leenahay comfort zone-ka waa wax aad raaxo ku dareemaysid sameyntooda, laakiin haddana aad ka qomeynaysid. Tusaale ahaan, shaqadan waa la qabsatay, inaad suuxii soo baxdaa, shaqadaada timaadaa, shaqaysataa, laabataa, wax dhiba kuguma hayso. Laakiin haddana kuma faraxsanid wixii, oo waxaa leedahay haddii shaqadan aan ka tegi lahaa, haddii aan xirfaddan inta iska bedel xirfaddaas ku shaqaysan lahaa, haddii wixii waa kaa dhex guuxayaa. Marka aagga la sheegahayo ee dibdhaca waa aaggaas, waa waxa nolosheena la qabsatay, isbedel la'aan, in aan taagnaano ilaa waagii aan shaqo bilownay ama aan waxbarasho bilownay, in aan meeshii aan ka bilowna taagnaano. Haddaba si aad uga baxdid aaggan, marka dhowr su-aalood ayaa la rabaa inaad isweydiisid. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa: weligay ma halkaasaan ku jiraya? Noloshayda inta ka dhiman ma halkaasaan taagnaanaya, inaan subaxii shaqo tago, habeenkii soo hoydo, haddana subaxii shaqo tago, haddana habeenkii soo hoydo, mase waxaan u baahanahay in noloshayda aan isbeddel ku sameeyo? Haddaba su-aashaas jawaabteeda markaa isweydiisid, adiga ayay kuu taallaa. Haddii aad doonaysid in aad aagga dibudhaca iskaga jirtid, aad shaqo tagtid, qof u shaqaysid, mushaar yar ku soo siiyo, meeshaas aad taagnaatid, aad xirfad kala baranin, xirfaddii waagi hore taqaanid kaliya ku shaqaysatid. Haddii aad noloshaas u go'aansatidna, haddii ayadaa wadaysa. Haddii aad go'aansatid in aad nolosha noocaasa aad ka baxdidna, waxaan u gudbi doonaa, haddii Ilaahay idmo, qaybta kale oo ah decision zone, oo ah aagga go'aan qaadashada. Su-aasha labaad oo aaggan inta ku jirta aad isweydiinaysa waxaa weeye: ma isku xiran yihiin dhaqaalaha isoo gala iyo aaggan aan ku jira ee dib u dhaca ah? Yes, isku xiran yihiin. Haddii adigu aadan xirfad cusub siyaasan, 2020-kii xirfaddii aa lahayd haddaa weli leedahay, 2021-dii tii aa lahayd haddaa weli leedahay, weli haddaadan wax xirfada kale iyo caqli kale iyo midna aadan la imaan ee intaadii aad tahay, maxaa diidaya in Mushaarkaasna uu aaggaas kugu celceliyo, qolkaas un aan sheegnay inaad ku xirnaatid. Markaan waxaan u gudbaynaa qaybta labaad. Qaybta labaad oo ah in aad go'aan qaadatid. Aaggan waa aagga kala soocahaya aagga horumarka iyo aagga dib u dhaca. Markan waxaa loo baahan yahay si aad iskaga tillaabtay labadaas aag, waa in aad go'aan adag qaadataa. Si aad uga baxdid aagga dib u dhaca una gaartid aagga horumarka, waa in aad go'aan qaadataa. Haddaba si aad go'aan u qaadatid, waa inaad isweydiisaa su'aalaha soo socda. Su'aasha koowaad isweydiinaysa waxay noqonaysaa: ma guusha ayaan ka baqayaa mise guuldarrada ayaan ka baqayaa? Inteena badan waxaanu u malaynaa in aanu ka baqno guuldarrada. Tusaale ahaan, waxaan idhahnaa qofka hadduu ganacsi bilaabo ama wax cusub isku dayo, wuxuu ka baqahayaa in uu ku guuldarraysto. Taasina xaqiiq maaha. Waxa aan ka baqnaa waa guusha. Aan tusaale yar cajiiba isla fahno. Bilowgii muuqaalka waxaan sheegnay in aagga raaxada uu yahay qol aan ku jirno oo kale, qolkaasna inoo dhex yaallaan wax kasta oo hadda aan haysano. Okay, waxaan sheegnay qolka bannaankiisana inay noo yaallaan wax kasta oo aan doonayno in aan qabsanno ama aan noqonno. Haddaba qolka bannaankiisa waxaa yaalla waa guushi, gudihiisana waxaa ku jira waa guuldarradii. Haddii aan qolka inta ku jirta iska haysto, dabcan waxay la mid tahay in aan guuldarraystay. Haddii aan bannaanka qolka u baxana, waxay la mid tahay in aan guushii aaday oo aan guushii raadsaday. Haddaba si aad aaggan uga baxdid oo dibudhaca uga baxdid oo aaggaas kale horumarka aad tagtid, waa guushaada. Marka waxaad ka baqaysaa waxaa weeye waa guushaada. Guuldarra ma ka baqaysid, oo guuldarra haddaaba dhex fadhisaaba. Aagga aad ku jirtid ayaaba guuldarra ah, aaggaan inaad ku sii jirtid ayaa guuldarra ah. Marka aagga aad ka baqaysid waa aaggii guusha. Marka su'aashaas isweydiinaysa horta, ama ma inaan guulaystaan ka baqaya mise inaan guuldarraystaan ka baqaya? Haddii aan ka baqayo in aan guuldarraysto, haddaba guuldarradii ku jira. Haddii aad guusha ka baqaysidna, qof guusha ka baqaya sidee buu u doonayaa inuu guulaysto? Su'aasha labaad oo ay tahay inaad isweydiisid waxay noqonaysaa: waxqabadkayga maalinlaha ah ma ku dari karaa in aan qabto waxyaabo aan dhibsanayo? Dabcan waxyaaba aad dhibsanaysid maxay noqon karaa? Inaad xirfad cusub baratiyo kale waa waxaad dhibsanaysid. Adoo shaqadii ka yimid in aad hawl kale u fariisatid waa waxyaabo aad dhibsanaysid. Waa tusaale ahaan, macallin baa tahay, 6 saac duhurnimo markii xiisadaha laga baxo, in aad isla 6dii saac markii xiisadii dhammaadaanba aad xirfad cusub aadid, waa wax aad dhibsanaysid. Ma ku dari kartaa marka waxqabadkaa maalinlaha waxaad dhibsanaysid? Ma ku dari kartaa? Dabcan waxaas aad dhibsanaysid waa wixii aad mustaqbalka ku guuleysan lahayd. Haddaba markaa labadaas su'aalood aad jawaab saxa uga jawaabtid, waxaad go'aan adag ku qaadanaysaa in aad aaggan ka baxdid. Waxaan u socotaa aagga korriimada, growth zone, aagga korriimada ama aagga horumarka. Horumarku wuxuu bilowdaa marka aad go'aansatid in aad nafsadaada horumarisid. Tillaabadii koowaad markaas ayay qaaday. Tillaabada koowaad waa maxay? Waa inaad go'aansataa. Dad badan ayaa maanta waxay meel iska fadhiyaan iyaga oo aan keliya go'aankaas keliya qaadan karin inay nafsadooda ay noloshooda ay horumariyaan. Marka tillaabadii koowaad ee aagga horumarinta noloshaada waxay ka bilaabanaysaa in aad go'aan ku gaartid inaad noloshaada horumarisid. Okay, haddii marka aad go'aan ku qaadatid in aad noloshaada horumarisid, horumarkii noloshaadana halkaas kaaga bilowday, maxaa kaloo u baahan tahay? Waxaa kaloo u baahan tahay dhowrkan qodob soo socda in aad ayagana tixgelin gooniya aad siisid. Qodobka koowaad u baahan tahay waxaa weeye adkaysi ayay u baahan tahay. Intaad ku jirtay marxaladda korriimada waa in aad adkaysi la timaada. Tusaale ahaan, waxaad go'aansatay in aad isbeddel cusub samaysid. Isbeddelkaas ogow, maalin kuma dhacayo, bil kuma dhacayo, sanad kuma dhacayo, sanawaad baa laga yaabaa inay qaadato. Marka adigana waxaa la rabaa in aad dulqaadkeeda leedahay. Laakiin haddii aad tirahdo waa isbedelayaa, isbeddelkii markii xoogaa yar kuleyla kaa hor yimaadaanna aad aaggaagii dib ugu soo laabatid, haddaa wax horumara maada samayn, joojka meeshaa joog ayaa joogtaa. Marka si aad noloshaada u horumarisid waa in aad dulqaad yeelataa. Korriimadu marka kugu bilaabato, isbeddelka marka kugu bilowdo, waxaa lagaaga baahan yahay in aad isbeddelkaas u dulqaadatid inta uu ka mir dhalayo. Waxaa jirta tusaale yar cajiiba. Geedka la yidhahda bambuga ee Indonesia, China ee ka baxa, 5 sano ayaa la waraabiyaa, geedkaas mana soo baxo. Laakiin 4ta isbuuca ku xigta ilaa 2 mitir ayuu kor u baxaa.
Waa 3 isbuuc, 4 isbuuc, wax lamid a. 5 sanona waa la waraabinaa. Dulqaadka intaas le waa dareemaysaa. Marka dulqaad noocaas oo kale ayaa lagaa rabaa. Qodob kale oo aad tixgelinaysa wuxuu noqonayaa in aad maalintaada ka faa'iidaysatid. Korriimada ama isbeddelka laguu sheegayo, horumarka laguu sheegayo waa maalintaada. Maalin maalin ku dar, maalin maalin ku dar, bil bil ku dar, sanad. Haddii aad maalintaada ka faa'iidaysan, haddaba horumarkaagu halkaas ayuu ku baaba'aya. Waa inaad marka maalintaada ka faa'iidaysataa. Haddii aad doonaysid in aad sanadkan kusoo gabagabaysid seminaar aad iyo aad u qiimo sarreeya, waxaan kugu casuumayaa seminaarka sanadka kalkiisii labaad. Weligaa ma degsatay hadaf? Ma aragtaa markuu sanadku dhammaado adoo hadafkaagii ay kaaga hirgaleen wax yar? Mise aragtaa adiga oo qabtay howl ka baxsan howlihii aad hadafka u degsatay? Marka sanad kasta uu dhammaanahayo, ma isku canaanataa dib u dhac? Bilowga sanad kasta go'aan ma ku gaartaa isbeddel nafeed? Haddaba waxaan kugu casuumayaa siminaarka sanadka, kaasoo aanu ku faaqadi doono hadduu Ilaahay idmo number. Seminaarkan insha Allahu tacaala waxaa qaban doona dad bulshada magac iyo maamuus ku leh, insha Allahu tacaala. Wuxuuna dhici doonaa dhammaadka bisha December. Linkiga hoos ayaan kusoo dhigi doonaa, insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaa iska diiwaangelin doonta. Mahadsanid.